Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni falanqeynta. Waxaana daawadayaal aadalaaba kusoo qaadanaa xaaladaha ka taagan geeska Afrika, sida dalkaasi Etoobiya, Soomaaliya iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca caalamka. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah, daawadayaal, dagaal xoogan ayaa weli ka socda gobolka Tigreeg oo in dhawaalaba ay ka socdeen dowladda Etoobiya, dagaalkaas oo u dhexeeyay dowladda Etoobiya iyo jabhadda TPLF. Waxaana wararku sheegayaan in duqeymo xoogan ay dowladda Etoobiya ay ku hayso jabhadda fallaagada ee ka dagaalanta gobolkaasi Tigreega. Waxaa kaloon daawadayaal ku faaqidi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaadhay magaalada Beledweyne xilli gobolkaasi ay ka socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada federaalka oo kaashanaya macawisleyda iyo dadka qabaalka ee ku sugan goboladaasi iyo weliba kooxaha Al-Shabaab. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo hagaagaysaa xilli ay jireen kooxda Al-Shabaab buundadii u dhexaysay magaalada Beledweyne iyo Xamar ee isku xidhaysay goboladaasi, taasoo ku taala magaalada Buulobarde. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena soo indheindheeyey oo ay la falanqeyn doono saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, haye.
Waad mahadsan tahay saaxiib Faragod. Dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya ayaynu marka hore dul maraynaa. Waxaa maalmaha socda horta dagaala xoogan baa ilaahay hadda mataqana ayaa socda oo faraha looga gubtay. Laakiin dagaaladu ha inoo dambeeyaan. Dhanka kale waxaa socotay waan waan la doonayay in laga dhex bilaabo. Dowladda Etoobiya way diidaneed waan waanta maalmihii u dambeeyey, maadaama dhowr mar ay aqbashay, haddana mataqaana ay dhanka TPLF waxa ka socon waayey. Hadda laakiin dowladda Etoobiya waxaad moodaa in mar kale ay ka yeeshay Midowga Africa, laakiin reer Yurub iyo Maraykan iyo balaayadan way ka diidaneed marka horeba.
Waa garta.
Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay baa layidhi in ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho wadahadalada la qorsheynayo inay ka dhacaan amaba ay garwadeenka ay ka yihiin Midowga Africa. La taliyaha wasaaraha ee dhanka amniga ee qaranka ee Ambassador Ridwan mar uu soo dhigay qoraal bartiis Twitterka wuxuu sheegay in ay ka qaybgelayaan wadahadalada nabdeed ee mataqaana ay garwadeenka ka yihiin Midowga Africa, kaasi oo loo ballansan yahay 24-ka bishan Octoobar oo ah maalinka Isniinta la doonayo in meeshaas uu ka dhaco. Ridwan wuxuu sii raaciyey in iyaga mar walbaba ay diyaar u yihiin dagaalka nabadeynta ee dagaalka socda dalka Etoobiya in xal waara laga gaaro, isla markaana mataqana wadahadal lagu dhameeyo. Laakiin inta badan way diidaan markii mataqaana reer galbeedku mataqana ay imaadaan, waxayna u yaqaanaan inay reer galbeedka dhan u janjeeraan iyo u haystaan. Marka laakiin TPLF inay aqbali doonto in kale lama garanayo, waayo TPLF waxay aad u danaynaysaa iyada in mataqana reer galbeedku ay garwadeen ka noqdaan, iyaga hogaamiyaan, wadamahooda ku qabtaan oo lagu cadaadiyey Abiy in mataqana uu sii daayo nimankan. Marka taasi waxay kutusinaysaa marka in Itoobiyana ay fahansan tahay arrinta iyada ayna ka diidan tahay. Dhanka kale Maraykanka wuxuu mataqaana eedeyn u jeediyey Iran oo muxuu ugu jeediyey? Wuxuu leeyahay Iran waxay ka iibisay dowladda Etoobiya diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn, kuwaasi oo duqeymihii u dambeeyey ka wado mataqaana gobolka Tigrayga. Taana waxay mataqaana xadgudub ku tahay go-aanka golaha ammaanka ee ahaa Etoobiya inaan laga gedi karin diyaaradahaasi iyo hubka mataqaana wax gumaada intaba.
Bidhano, haddii aan halkaa dib su-aal kaaga weydiiyo, dagaalada waxaan ujeedaa wadahadalladan xagee la rabaa inay ka dhacaan? Koonfur Afrikadii bay dib uga dhacayaan mise dalka la magacaabo?
Markii hore mogtahay Koonfur Africa taarikh 8 bishaad aan ku jirno October yaa la rabay inay ka dhacdo, laakiin ma dhicin. Haddana mataqana isaga laftiisii yaa haddana lagu wadaa, oo waxaa hadda garwadeenka waa Midowga Africa oo ugu horeeya Obasanjo, madaxweynaha hore dalkan sheeg muxuu ahaa Kenya isagana Uhuru Kenyatta iyo rag badan mataqana garwadeen yaa ka ah iyo mataqaana Musa Faki. Calaa kulli xaal wadahadaladaas halkaas mataqana ka dhacayaan. Haddana dowladda mar kale way aqbashay, laakiin TPLF xaggooda ilaa hadda lagama hayo inay aqbali doonaan iyo in kale. Haddii aan kusii soconno ciidamada huwanta, huwanta markaan leenahay waa ciidamo fara badan, waa ishuwan wey. Waa dowladda Etoobiya ciidankeeda militariga, waa jabhadii Fano, waa kuwii gobolada ka yimid, waa ciidankii Eritrea mataqana dhowrka kun gaari ilaa 40,000 baa lagu xisaabaa intay gudaha ku jirto, waxaasi oo dhan wey. Marka way qeybsan yihiin iyaga laftooda oo mataqaana meelo kala duwan mataqana dagaalka iyay ka wadaan. Magaalada la yidhaha mataqaana Sidekeka oo udhexaysa mataqana Shire iyo muxuaha Axum yaa waxaa mataqaana maanta gacanta ku dhigay ciidamada dowladda. Sidoo kale dagaalo xoogan baa iyagana waxay ka socdaan nawaaxiga magaaladaasi iyo duqeymaha diyaaradaha waa kuwa hadda lagu eedeynayay oo lahaa Etoobiya mataqaana iyo ka iibisay Iran. Waa diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn oo markay xataa wax geystaan aan la garan karin waxay geysteen, laakiin iyada sawirkii wax way qaadanaysaa, way la tegi. Marka TPLF meeshaas mataqaana jab aada u xoogan yaa mataqaana kasoo gaaray. Waxaana dareemi kartaa culayska mataqaana ka saaran hadda dhan walbo oo ay saarayaan ciidamada mataqaana huwanta, yaad ka dareemi kartaa inay iskaga soo baxeen dhulkii oo dhan, soo faaruujiyeen, in la daba taagan yahay, xaalku mataqaana uu aada ugu culus yahay TPLF yaad dareemi kartaa.
Gartay. Haddii aan intaa bal Etoobiya aan kaga soo baxno iyo dagaaladeeda oo aan u gudubno dhanka iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho waxa uu ku gaaray magaalada Beledweyne, waana xilliga uu kasoo noqday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi oo waadiyadanba ama dalkaasi Etoobiya uu ku joogay waxa la yidhaahdo booqasho uu ku joogay. Arrimahaas bal ka war.
Horta Xamse Cabdi Barre waxa uu joogay horta Addis Ababa mataqaana wuu tegay, gobolka Soomaalida oo mataqaana gumaysiga lagu haystana wuu tegay.
Waa garta.
Oo mataqaana Soomaali Galbeed iyadana mataqaana wuu tegay. Ma dhihi karna mataqaana waa dhul Ethiopia, laakiin waa dhul Soomaaliya. Marka Beledweynna mataqaana dee daris bay iyadana mataqaana yeelata dhulka iyada. Laakiin aan kasoo gudubno, maalmahan dagaalo xoogan baa ka socday gobolka Hiiraan. Dagaaladaasi waxay sababeen xitaa in maalimadii shalay xitaa Buulo Burde, waa buundada isku xireyso muxuu ahaa gobolka Banaadir iyo gobolada dhexe isku xireysay, in mataqaana shalay ay jareen. Isla markaasina xitaa ku dhintay duqa magaalada muxuu ahaa magaalada Jalalaqsi. Waa qarax, laba qarax bay ahaayeen, iyo mataqaana guddoomiyihii hore oo weli xilka aan wareejinin. Buulo Burde muddo mataqana way gooyeen. Labadaas meelba qarax ka dhacay shalay, mataqana khasaare yaa ka dhashay. Marka beesha Xawaadana maalmihii u dambeeyey mataqana waxay lahayn gurmad baan u baahan nahay, inkastoo dee garab istaag meesha u dambeeyey ay heleen. Weliba qaraxyo aad u fara badan way qabteen. Maanta waxaa gaaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo mataqaana uu ka mid yahay.
Gartay.
Hore waxa ugu sii sugnaa asaga hortii wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaano ay kamid tahay Khadiija Diiriye, ay kamid tahay mataqaana xildhibaan Firimbi, Sacdiya, dhammaan meesha mataqana way sii joogeen.
Waa gartay.
Asla mataqaana maanta ayuu mataqaana gaaray. Ra'iisul wasaaraha waa markii labaad ee mataqaana Beledweyne uu gaarayo. Maalmihii u dambeeyeyba waxaa lagu haysto lahaa madaxda qaranka haddii mataqaana dalka ay dagaal ay geliyeen, maxay uga tageen iyagu?
Waa gartay.
Waayo waxaa ka maqnaa madaxweynaha, waxaa ka maqnaa guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii, wixii o dhan way maqnaayeen.
Waa gartay.
Marka qaab wax u socdo waa la garan la'aa.
Yaa la garan
Laakiin hadda haddii mataqaana uu kasoo muuqday isaga mataqaana furinta oo uu tegay Beledweyn, meelaha kalena mataqaana uu marayo, waa mataqaana wax aada loogu diirsada weeye.
Waa gartay.
Waxaana dowladda aad mataqaana looga codsanayay in buundadii shalay dhibaatada soo gaartay mataqaana la gooyey in mataqaana dayactir lagu sameeyo, maadaama buundadaasi dee ay muhim u tahay isku xirka dagaalka hadda socdaba. Waayo haddii mataqaana dagaalka hadda socdo buundadaasi ay go-an tahay, meelo badan baa mataqaana ciidamadii isgaari karin.
Waa run. Bidhaanow, si guudba markii la yidhaahdo goboladan hadda gobolka Hiiraan muddo hadda bil ka badan waxay ku jiraan dagaal xoogan bay ku jiraan oo kooxaha Al-Shabaab looga soo horjeedo. Arrintan marka miyaysan u muuqan? Marar badan bay sheegeen in ay deegaano fara badan ka xoreeyeen. Nimanku miyay soo dhuumaalaysanayaan? Waa maxay nimankan qaraxyada iyo dagaalada amanka dib loogu sii bilaabay gobolkaas?
Horta nimankun mogtahay dhulka horta aad bay u haysteen oo dhulka miyiga iyo aad ugu badnaayeen.
Ko. Ko.
Magaalooyinkana mataqaanaa dad dee amniyaad la yirahda u joogaa oo mataqaanaa dadka ku dhex jira oo ganacsato ay ku jiraan, oo mataqaanaa dad siyaasiyiin ku jiraan, dad mataqaanaa danyar, nooc walbaba bay ku jiraan oo mataqaanaa iyaga xataa markay joogaan magaalooyinka ay haystaan, dadkaasi inay ku jiraan lama dareemo, laakiin magaalada way joogaan.
Ko. Ko. Haya. Ko. Ko. Garta.
Hadda Beledweyne oo kale dhowr kun baa iska degan oo iyaga ka mid ah.
Garta. Garta.
Marka dadkaasa marka yaa oo is ogeyn iyaga laftooda yaa la howlgeliyaa oo la mataqaana hebel waxaas qabo meesha iyada wuu ku khasban yahay inuu qabto.
Waa garta. Garta.
Marka ma ogo, waayo wuxuu moodayaa in arrintii gumaysigii ay samayn jireen in weli inuu joogay yuu moodaya qofka isaga ah.
Garta. Waa garta.
Laakiin ma ogo in laga taagroonaaday mataqaanaya. Waayo hadda waxaad garan kartaa in ay soo wacayaan ganacsatadii mataqaana Soomaaliyeed ay leeyihiin canshuurtii wixii aad bixin jirteen soo dira, iyo weliba 2 sano oo horumarisa soo diray mataqana taagan yihiin.
Gartay. Yacni dagaal nagu furan bay Waa gartay.
Dagaal baa ku furan. Waayo wax kasta waxaa laga saaray cuqatay baa laga saaray.
Waa gartay.
Marka meel u ciirsadaan mataqaana ma haystaan.
Waa gartay.
Waa meesha u dambeysay mataqaana yay marayaan. Saas daraaddeed marka qofkii la shaqayn jiray wuxuu moodi marka in awooddi inay jirto mataqaana u haystaan.
Iyuu moodayaa.
Saas daraaddeed marka dad badan oo noocaas oo la shaqeeya iyaga oo dadkana garanaynin yaa jira oo mataqaanaa howlgalkii samaynaya, laakiin ciidanka hubaysnaa ee lais hortaagnaa kuwaas waa la jibiyey iyaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ila falanqeeya amuuraha ka socda dalkaasi Etoobiya iyo weliba guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.